Ma baqaysaa? Ma rabay taagantahay fuleynimo arkaa wataas waa soo socotaa. Nasra! Finally! Alxamdulilah, kala fuleynimada 100 baa la keena.
Haddii aad daashay muddana aad doondoonaysay dukaan kulmin kara dhammaan dalabaadkaaga macmacaanka, haddii aad jeceshahay macmacaanada Turkiga iyo Carabta oo dhadhan, caraf iyo aragti intaba ku qancin kara, haddaba ha ka daahin ee booqo Akram Sweets. Sidoo kale Akram Sweets waa goob ku wacan inaad ku cabto kafeyga, madaxan aad ku degsato, jawina aad ku qaadato. Waxaad kaloo ka heli doontaan macmacaano fresh ah, toortooyin nooc walba leh, kuwa dhalashooyinka, qalinjabinada iyo weliba aroosyada oo lagugu diyaarin doono dalabkaaga. Waxaa kaloo intaas ku dheer inay Akram Sweets ku diyaarisay cashooyinka fudfudud sida shuwaarmada, beegarka, sandwichka iyo cashooyin kaloo aad u macaan badan, aadna u fudud. Waxaa kaloo ka heli kartaan cabitaano kala duwan loona diyaariyey hab casri ah, dhadhankooduna aad u wanaagsan yahay. Waxaa intaas kuu dheer inaad Akram Sweets aad ka heli kartaan macmacaanada ay isku hadiyeeyaan asxaabta, qoysaska, lamaanayaasha oo si qurux badan loo diyaariyey. Waa gift box isugu jira dhammaan macmacaanada, aadna u cajabin doono qofkii aad mar u hadiyeyso. Haddaba Akram Sweets waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashada idinkaga muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamaya meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon. Please channelka dadka cusubtaa subscribe saar, muuqaalkana like-ta ha ka hilmaamin. Like-ta waxay iga saaciday inay muuqaalka dad badan gaaro. Maanta waxaa inoo wadaa vlog qurux badan. Maanta waxaa aadoonaa oo u soconaa gobol ka tirsan Turkiga, waxaa la dhahaa Sakarya. Waxaa usii soconaa gobolkaas meel ka tirsan oo la dhaho Sabanja oo loo dalxiis tago, aada u qurux badan. Hadeertaan ayuu safarkeeni noo bilaabmay. Jidka waxaa kusii jiri doonaa 2 saac. 2 saac kadib markaa tagno meesha aa ku wajahanahay ayaa arki doontaan insha Allah siday u taalo iyo vloggeena qaabka u dhici doono. Isla socod wanaagsan. Asxaabta, waa imaana meesha u soconay, Sabanja Sakarya mo Sakarya waaye. Sabanja waxay ka tirsan tahay Sakarya, gobolka Sakarya.
Maxaa weeye?
Oo wadanka intaas joogto soo maaha, anoo laba beri joogay.
Markaas qaybtaas ay qaabilsantay, ku soco.
Qoftaa caliyada waxay kaa badisa male. Marka guryihii hadda idin tusayaa.
Princess yani.
Okay. Hi Jihaad.
Hello Nasra. Thank you, and you?
Jihaad waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, darawalkana keenay gaariga. Guryaha u socon waa kuwaana, waa imaanay. So gudaha usii galaynaa, waa arkaynaa inay qurxan yihiin in kale. Haddaa xasuusatiin tookada hore qabowga markuu jira inaa imaado Sakarya, waxaa idin dhaha meeshii aa rabay dhismaa ku socdo, ayadoo summer taha imaan doonaa insha Allah. Dhe videoga hadaa xasuusatiin yaa maanta Ilaahay wuxuu qadaray ayadoo summer tahay inaa imaado. Guryihii aa rabay waa kuwaana, saas u qurux badan yihiin, maasha Allah, caadi ma aha. Yaa saasa cagaar u yihiin wiifow. Maxaan ku dhahay, kanaa la koraa bahladan, sawiraa lagu galgalay. Ujeediin wiifowsi u kala kacsan yihiin, inaba caadi ma. Meeshaan dad badan dalxiisyaalaa joogo. Gudaha usii galaynaa guryaha inayna qanciyaana fiirineynaa yaa kadib haddii ka helno waa degaynaa.
Asxaabteyda qaaliga, hadda waxaan kasoo baxnay guryihii yaraayo muuqaalka hadda aa kusoo daawateen alwaaxyada ka sameysnaa. Guryahaas waxaa soo booqdaan dalxiisayaal badan. Sabaanja waxay aada caan ugu tahay guryahaas. Dadka dalxiisayaasha way imaadaan siiba xiliga summerka ah. Hal habeen, 2 habeen intaa rabtid aa kireysanaysaa. Kadib meeshaas viewgaas quruxda badan, doogaas, wiifooyaasha aa soo aragteen, meelahaas iska daawanaysaa. So anaga waxaa qorsheenahaa inaa hal habeen seexano, guryahaasna aa kireysano, laakiin waa weynay guri faaruq ah ama banaan, sababtoo ah dalxiisayaal aada u badanaa imaanayeen gobolkan. Weliba xiligan anaga aa isku soo aadin waxay ahayd xili weekend ah, summerna ay tahay. So maadaama inoo suurageli weyso, waxaan go-aansanay inaan magaalada qeybaheeda kale soo wareegno. Sabaanja waxay leedahay goobo aada u badan oo loo dalxiis tago oo caan ah. Meel walba aad tago ama aa booqdan, insha Allah shaashada ayaa magaceeda idinkugu soo qori doonaa, si haddaad jecleysataan inaad tagtaan ay idinkugu fududaato, insha Allah.
Meeshan waxay ka mid tahay Sabaanja meelaha ugu caansan ee loo soo dalxiis tago. Mujadiin ama koraa maanta gees iska dhigaa bahalkaas oo geeska kale ku geenaayo kuleyna waa ahee. Intan ilmaha ku ciyaarooyin meel kale leedahay oo la koro oo maxaa la dhihi jiray dhalo dhale ah. Hadeeraa koreynaa, meeshasta aadeynaa. Asxaabta, meeshaa ku dhex jirnaa dan dhexdeeda waxaa ka dhex arkay bahalladan. Wallaahi risk waaye meeshaan. Lacalla fiiriya, qofkaa meeshu isku aaminay uu ku dhex socdo hoosteeda intusaa arka. Ilaahay ku dhaarshay, arka. Oh my God, waa bohol, xitaa kama gaari hadda, way xirantaa, mala geli karo. Afkaas istaagi lahaa, waa idin tusi lahaa. Waa meel risk oo halis ah. Bisinkoo geesisanaa alwaaxyadan uu dhex socdaaba isku aaminay. Ku socon kartaa meeshaan? Wallahi inaad ku socon karin. Bohol alcunigaas fiir meel ku dhex jiro.
Waa lagu wareegsanaya meesha, waa lagu wareegsanaya.
Wallahi dheh.
Wallahi waa lagu wareegsanaya.
Muwaalan yihiin dadka aboo, fiir meesha gudaha hadii lagu dhex dhaco.
Xariga ku xirna asaga, dhabarka fiiri. Dhabarkiisa fiiri, xariga ku xiran.
Ilaaw haddaa koraa ha nafteeda waa maalintaa nacay. Ani maa waa marka halkan koraayo.
Asxaabta, hadda waxaa galownaa qeybta dhalada ah. Qeybo badan ay leedahay meeshaan. Hadda magaceeda aa idiin soo qoray oo loogu talagalay dadka dalxiisayaasha inay sawiro ku galaan, maxaa la dhihi jiray, ku damaashaadaan. So qeyb walba aa galaysidna lacag yar oo shilmaad ah ama liira ah ayaa ku galaysaa. Hadeertaa meeshaana soo galna waxaa waa qeybta dhalada ah.
Jaranjarada markaa soo korno mujeediin, bismillah, buuraha ku wareegsan, buurahan qiic ah ka kucuyaa umaleynaa, mise waa indhahayga ila fiiriyo. Ceeryaamo miyaa, qiic miyaa, I don't know. Halahan wadadaa saaran meesha saa ujeedaanbo. Ya dadka meesha sawirada ku galaya mujeediin, bismillah. Teeda kale dhulka hoostiisa idin tusaa asxaabta, dhulka hoostiisa. Oh my God, mujeediin dhagaxaanta iyo waxa iga hooseeyo. Laa ilaaha illa rasuulullah. Hadday kuwa meeshaa nala go'do waa riskiga adduunka. Kaal maariyo, sug sug sug, hoos waa bareero haddaan fiiriyo, inaan kor fiiriyo iroon. Maxay dhahdeen? Oh my God, Mario cabsi, Mario waa ku barya, jaka siinin, anaa iga cabsiinin, ilaahay ka cabsi. Mario, aniga teleefonkeena suuxna maaragtaa. Sugweyd hal war abaya, tartiib waa ku barya intaa duwaa, ilaahay kugu dhaarshe. Alla dhib badanaa waxan yar say ii dhiboosa. Fiiri meeshaasa saarannahay, way ku boodboodoosaa, say cabsi u tahan ilaah og. Dhulka dhow inuu ila warwareegoyaa umaleysaa. Wallahi caadi u wareeroyaa Maariyo. Ilaah idinku dhaarshay, meelaa saaranaa fiiriyo. Dhulka arka, dhulka arka, meequu noo jiraa? Fiiriya dhulka. Subxaanaka maliki alquduus. Buurtaan camalaa saarannahay ah, buurtaan saan u dheer ujeediin, korkeeda camalaa saarannahay. Oh my goodness, ya Allah, moobeelka inuu iga faniinaa ka cabsanayaa. Dadkii jaanisana siin la'yihiin ba iid iid waayno. Maariya, adii Turkida waa isku ekaateen ku dhah, adii Turkida waa isku ekaateen. Makaabaalaya walaa, serious iga tahay.
Ujeediin, waa dhul wada buure ah. Magaalada dhan korkaasaa laga ka daawanaya. Ujeediin, magaaladii waa taas. Meesha aan kasoo tagno oo guryaha oo buubuuxeen iyo dhankaasay ku yaalaan. Soo meesha saasay u taalaa ee cabsi cabsi u tahay. Waxaa qalqi buuxo, waxa dad buuxo. Maxaa markaa dadkan arkay geesiyaa noqday be. Laakiin dhulka hadaa fiiri waa wareeraa, serious bee miidin sheega. Intaa roon inta wax inta way qarsan tahay miraayadda, laakiin inta roob roobaa dee dhulka dhan biyo biyo qoyaan. Meesha ayadoo cidlee fiicanta in imaado sawir lagu galo. Hadda jaanis dhan waa la-anahaba aa sawir ku galno. Meeshaana koreynaa, tigidaa loo jaranayaa la dhahay, ma fahanteen? Tigidaa loo jarnaa. Hal hooyadaas iyo cunugeeda fiiriya, bahalkii oo geeskas kale u geynayaa. Halkaasay dhexmare shabaqaas geeskas kale tagay. Anagana waa koreynaa insha Allah. Ya meeshaan xoogaa waa isku aamini karaa, laakiin meeshaan ma isku aamini karaa alwaaxyadaana. No way, brother. Asxaabta, meeshaana laga galooyaa, ma fahamteen? So se dhulka ay god u tahay fiiriya meesha la kormar. Okay, meesha la kormar oo fiiri, oo inkasta oo bahalkan ay u yeeleen shabaqan oo qofka uu kormaraayo, lacalla hadduu wax dhacaan camal suu shabaqa u celiyo ay ugu talgaleen. Meelaha Kenya iyo wax kan xataa ma laha. Ya kuwaana waxoogaa yar safe eh. Ma isku aamineen dhulkaas korkaas oo la kormaraayo oo shabaq la'aanta, shabaqa kastoo yar niyadda ku dhisanooyaa. Ujeedino meestaa kori rabaa, geesiyaa iska dhigaa maantay.
Hay, see dareemaya?
Hadda ma waxaan isku aaminay ya Nasroy.
Wadnaha boodboodaya, waa la xirxirayaa. Nasro, maxaa dareemaysaa? Baqdin ma jirtaa?
Waxaa dareemoyaa.
Bro, lihat tuh foto.
Oh my Allah, waa isdhuujinaya.
Waa lagaa taxadarayaa maogtaha, because hawada lagu diri rabaa.
Jihaan.
Qoftaasaa xirxirtay. Safar salaamay ku leedahay yaa.
Safar salaamay dhahday.
No, yani waxaan ka wadaa meesha soo soco kuma kaxaynaysa.
Waxaan maxaa marka waan
Waxaa meeshaa lagu xiraa dee maho.
Ayna keenay marka.
I love you. I love you too.
Nasra, meesha hoos waa laga yimaada, korna waa laga baxaa. Maxaa kugu dhacay?
Waa soo laabanaa ani.
Ma baqaysaa?
Waa soo laabanaa, ma rabi.
Ma rabiyay taagan tahay fuleynimo. Nasra, maxaa ku taagay dee? Soco. Liicaata waa tegey. Dadku saasay isku dabamarayaan, qaybna saana u imaanaysaa, qaybna saasaa loo dirayaa. Hee dee soco. No way, soco hee. Waa indhaha isku qabso, ord. Lambarka un waa lasoo saari la'yahay. Waatana Nasra.
Yarkii weynaa weli waa maqan yahay. Hadeer xaggaa ka soo arkaa wataas waa soo socotaa.
Buraya bakalım abi, buraya.
Nasra! Finally! Alxamdulilah, kala fulaynimada 100 baa la keena. Haye, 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 balaayarka weyn, maxaad dareemaysaa?
Gacmaha dhan ay jareen way, laakiin alxamdulilah saa umaleynayo ma aha. Xoolaha markaa kow intaad bilaabin inay cabsi tahay, laakiin markaa aa qabsatay waa u bogbogay.
Haye. Hadda ma kugu celinaa mar labaad? Waa u bogbogaynaa, waa taagantihiin.
Asxaabteeda qaaliga, hadda waxay noqotay xilliga habeen. Muuqaalka waxaa rabaa meelaha kale aa booqanayna, maadaama habeen ay noqoto aanan tegi karin, inaa beri idiin dhamaystiro insha Allah. Muuqaalka uu sii dheeraanaya, beri iyo meelaha kale aad tegi doonana waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Part 2 ayaa ka dhigi doonaa muuqaalkaas qeybtiis kale. Waxaa idinkaga tegaa kheyr iyo caafimaad iyo nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.